Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay laba askari oo huwanta oo lagu dilay gudaha magaalada Laascanood. Haddaba dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ayaa aad iyo aad usoo badanaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal waxay u waayeen dilalkan isdabajooga ee ka dhacaya magaaladii Laascanood. Awal hore dilalka ka dhacay magaalada Laascanood waxaa dembiga dhakada looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda yaa dembiga dhakada looga saaraya? Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa haddaba dembiga dhakada looga saaraya dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ahayd. Haddaba magaaladii Laascanood dilalka ka dhacaya malayn maysa. Dadkii shacabka ahaa waxaa soo food saartay amni daro ayaa soo food saartay. Huwantu marka ay soo sirqaanto, ay sharaabka ay kasoo dhareegtay soo daldasho, iyagii baa isku dilaya magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba Dhulbahante intuu isagu madaxa waagi horena isku duuban jiray, iminkana madaxa uu isku duubto, ayuu magaaladii Laascanood ahayd gam uu iskaga siiyey. Habeen walba waxaa ka dhaca ugu yaraan 10 dil baa ka dhaca magaalada Laascanood, cid dishayna lama garanayo. Garaadadii beesha Dhulbahanto xal way u waayeen dilalka isdaba joogga. Dilalka inta la sheegayo waxaa ka daran inta aan la sheegayn ayaa ka daran. Habeen iyo maalin dilalku waxa uga dhacaya magaaladii Laascanood hayd isdabajoog bay uga dhacaya. Waxay dadkii shacabka ay ku dhaqneen magaalada Laascanood ay tabayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood ayay dilalku sidan ay ka yaraayeen. Garaadadii beesha Dhulbahanto oohin bay afka ay furanayaan. Dhulbahanta haddaba ciidamo laynayse, isagaa Dhulbahanta islaynaya. Waagii horena isagaa Dhulbahanta madaxa isku duuban jiray. Intuu madaxa Dhulbahanta isku soo duubto yaa ayuu isagu isdilaya. War habeen ha odhan, maalin ha odhan, gabal ha odhan, duhur ha odhan, intaba isagaa Dhulbahanta madaxa isku duubta. Intaa Dhulbahanta isagaa isku dilaya. Ha isku dhammaadaan magaaladii Laascanood ahayd. Shuf Dhulbahanta ha ku shuf beelo, iyagu ha isku dilaan oo ha isku dhammaadaan. Cid dhex gelaysa oo haba yaraatay ma jirto. Annagu waynu eegaynaa, waaba jaanisba isku dhammaada. Waxaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahanta waxay xaqdarre ku heshiiyaanba xaqiibaa kala kaxeeya. Waa kuwa iyagu isku dilaya, iyagii waa kuwa isku dilaya. Iminkana ma waxay odhan doonaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu laynaya magaaladii Laascanood? Ilaan garaadada beesha Dhulbahantay intaanu dagaalku ka dhicin magaalada Laascanood, dadka shacabka waxay ka dhaadhiciyeen dilalkii ka dhacayay magaalada Laascanood ee iyagu ay geysan jireen oo iyagu ay ka dambeeyeen inay dembigii dhakada uga saareen ciidankii qaranka, ay ku yidhahdeen ciidankii qaranka idin laynaya, oo ay dadkii shacabka ay ku kiciyeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iminka waxaa la ogaaday dilalkii macalaa ka dhici jiray magaalada Laascanood inay garaadadu iyagu ay ka dambeeyeen dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood, ilaa haddana ay garaadadu ay ka dambeeyaan magaalada Laascanood. Waxaa la doonayaa amni inaanay helin magaalada Laascanood ahayd. Dilal baa dhacaya, huwantiibaa dil geysanaysa, kuwo kalea dil geysanaya, laba cishaa la haynaya, bes waa la iska soo daynaya, waa la heshiinaya. Keliyaata lacagtunbaa la kala qaadanaya, lacagta ayuunbaa la kala qaadanaya magaaladii Laascanood. Haddaba oota halkaa ka taagan. Haddaba maalin dhow magaaladii Laascanood qacanta waxay soo geli doontaa Somaliland ayay soo geli doontaa. Iminka magaaladii Laascanood qacanta waxaa ku haya huwan iyo argagixiso ay horkacayaan 14-ka garaad ee mujri ee Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo. Ummadda beentu u sheegaya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan buuri maran buu Dhulbaante ka kareeyey. Wuxuu ku yidhi Dhulbaante maamul baatiin, ma tuulada yaree Laascanood iyo tuulada yare Buuhoodle ayaa maamul noqda? Afarta buurood iyo afarta dhagaxaan ee isu soo eegaya miyaa maamul lagu noqdaa? Cashuur lama hayo, dekad lama hayo, dhul lama hayo, gobollo lama haysto. Dhulbaante waa reerka keliyate ku dhex dawaqay Magaalada Laascanood iyo magaalada yaree Buuhoodle, labadaa yaree magaalo ee tuulo ayay Dhulbaanta ay ku dawaqeen. SSC Khaatumaana la idhahdaa, maamul baanu nahay, Somaliland kama tirsanin, Puntland kama tirsanin, Soomaaliya ayaa maamul goboleed noo aqoonsatay. Hudhudhudhu waa beenta iyo burobagandada Dhulbaanta laga kiriyey weeyaan, ee Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa habeen iyo maalin uu ku maaweliye weeyaan. Haddaba beenta yaa Dhulbaanta way ogyihiin. Adeer, ama Puntland baad raacaysa ama Somaliland baad raacaysa. Siiba adeer, dhulkaas waa dhulkii Somaliland. Dhulkuma Guure, dadkaa guura. Xuduudayadii baad ku taallaa. Sida ugu dhaqsiya badan leh Somaliland ama nabad ha ku tagto ama dagaal ha ku tagtee, sida ugu dhaqsiya badan leh magaaladii Laascanood waa lagu soo noqonaya. Ballantuna waxa weeyaan waa yuucadii, waa xuduudayadii weeyaan ee Ingiriisku uu dhigay weeyaan, waa xuduudayadii. Calanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka babin doonaa, calan kale lagama ogola. Maradan xumxume aad la ordaysaan ee dameerku ku sawiran yahay ee Garaadlaaba, Garaadjaamac Garaad Calidii ku yidhi waa idin calan, oo sayidkiina aad kaga sawirateen dameerkiisii. Dhulbahantii qarnigiiba mar buu waasha, qarnigiiba mar buu waashaa Dhulbahantu maryaha u dhigaa. Markaana Habar Jeclaa madaxa dhulka ugu celisa. Habar Jeclo waa diyaar. Ciidamadii manadiga ahaa ee SSB ee wiilashii birta calaashanayay waa diyaar, ee madaxa dhulka idinku dhufanayay. Waa Daraawiish baa la ogaa inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu isqaadqaaday, madaxa dhulka lagu dhuftay. Mar kaleo haddana Dhulbahanta isqaaday, madaxa dhulka lagu dhuftay. Haddana waa markan kale waa isqaadqaaday Dhulbahanta, dhulkiina waa ka tegey, cirkiina waa gaari waaye, waa u dhexeeya. Laakiinse waxaa la doonayaa Dhulbahanta inta lasoo dejiya cagaha dhulka loo saaro. Markaasuu sidhika ku xaabaya Dhulbahanta, markaasuu saaxiga keenaya. Habar Jeclo dhawaqeega markuu maqlana uu sii argagaxaa. War adigoo magaaladii magaalo madaxdii gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Caynaba lagaa haysto, maxaa magaalada Ceerigaabo aad ku doonayaa? Tan baabaad arki laahay, tan aad indhahaad ku arki weydeed indhaha ku aragtay waa maxay? Eed Habar Yoonis doonatay, nimankii qoodhaha ayaad aayar doonateen. War Habar Yoonis ciyaar ciyaar ma gasho, Habar Yoonis ciyaar ciyaar ma gasho. Nin kale maanta Habar Yoonis baan dhulkeeda damaacinaya, wallaahi isagaa cirka roobkoog. Nimankaa Habar Yoonis la idhahdo waa niman maqan, waa niman qoora, welibaaxa leedha jiifa. In badan way idiin turayeen, waa diideen, waad ku kibirteen, saa doontaan baad ugu dugdurseen, way idin eegayeen. War waxa idinku lahay, war walaalayaalow, nabad baan anigu doonayna, war nabadda qaata. Waa diideen. Wixii aad ka heshaan waa tiida magaalada Ceergaaba laydinka soo raafay. Dhulbaantina Ali Axmed lagu haye maaha meeshan meel aad leedihiine, guura, guura, u guura magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga hadlayo labada ruux ee lagu dilay ee huwanta ee askarta ah ee magaalada Laascanood lagu dhex dilay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya laba dil oo ka dhacay magaalada Laascanood. Labada dil ee ka dhacay magaalada Laascanood waxay ahaayeen labada ruux ee la dilayba askar ka tirsan ciidamada huwanta oo lagu dhex dilay magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood amni darra ayaa soo food saartay. Dhulbaanta intuu isagu madaxa isku duubto oo isku laayo ayuu hadhow tolo ooyaya, hadhow tolona uu baryootamaya. War idinkaa isku laynaya magaaladii Laascanood, idinkaa isku dhameeyey, idinkaa gam iskaga dhigay Dhulbaanta. Waagii hore dembiga dhegada waxaa looga saari jiray dilalkaa ka dhacaya magaalada Laascanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda Dhulbaanta wuxuu waayey cid uu dembigii dhakada uu ka saaro. Awal hore dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood Dhulbahantuunbaa isdili jiray, way caddaatay. Dhulbahantu wuxuu isku caddeeyey dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood inuu isagu ka dambeeyey ayuu Dhulbahantu isku caddeeyey. Waayo de cid kaleba may degeen magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furumahoogay joogeen oo xerooyinkoogay ku xariisnaay. Sidaa ay maanta Dhulbahanta iskugu dilayaan magaalada Laascanood ayay waagii horena Dhulbahanta iskugu dili jiray magaalada Laascanood.
Hadhowna waxay odhanayaan waana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nalaay. Yaa haddaba iminka idin laynaya? Iminka ma Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa idinku laynaya magaaladii Laascanood ahayd? Dhulbaanta war meeshaas waa meeshii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa meeshii lagu dilay. Meeshaa Laascanood waxay noqotay xere dhiig bay noqotay. Habeen iyo maalinba dilal baa ka dhaca isdabajooga. Garaadadii beesha Dhulbaantana xal way waayeen dilalka isdabajooga ee ka dhacaya habeen iyo maalin magaaladii Laascanood ahayd. Sida ugu dhaqsiyaha badan la magaalada Laascanood ahayd yaa waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar kale ayay Somaliland qacanta ay ku dhigi doontaa magaalada Laascanood ahayd. Huwanta ee argagixisada ee garaadadu ay hor kacayaanna waa laga xorayn doonaa. Shacabka ku dulman magaalada Laascanoodna waa laga qaadi doonaa. Dulmanaanta ay huwantu ay ku hayaan iyo dilka ay habeen walba ay huwantu ay la daba joogto dadka shacabka, iyagiina dhexdooda isku laynayaan, waa laga xorayn doonaa magaalada Laascanood. Ballantu waxa weeyaan inaynu tagno Yoocadii oo calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka taagno. War hadday tahay markii koowaad aad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.